Waxaan doonayaa maanta inaan idinla wadaago qaar ka mid ah istaraatiijiyadda nolosha lagu degsado. Qof walbo insaan ah wuxuu noloshan uu ka leeyahay istaraatiijiyad ama hadafyo ama yoolal ama hiigsiyo kala duwan. Haddaba ka hor intaadan hiigsigaagu u gudbin, marka ugu horeysa waxaa aad iyo aad u wanaagsan inaad ogaatid horta qofka adigu aad tahay. Waxaad ogaataa in afar arrimood ay kugu xiran yihiin. Afartaas arrimood ay kugu xiran yihiin markaasi waxaa ka mid ah: kow, maxaad ku fiican tahay horta adiga? Adiga qof ahaan, ka bini aadam ahaan, maxaad ku fiican tahay? Qof walbo insaana wuxuu ku fiican yahay, qof walbo insaana wuxuu ku xoog badan yahay, qof walbo insaana wuxuu mar walba eegaa waxyaabaha isaga uu qaban karo oo uu ku fiican yahay, ama xirfad ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama karti ha noqoto, ama waxyaabo kale ha noqdaane. Saas darteed marka ugu horeyso horta intaad aad qaadatid qalin iyo warqad, horta waxaad qortaa kow waxyaabaha adigu aad ku wanaagsan tahay ama aad ku xoog badan tahay ama aad qaban kartid. Markaasi waxaa imaanaysa in safar yar aad la gashid naftaada. Maxaad qaban kartaa horta adiga? Awooddaadu maxay tahay? Xaggee wax u dhaqaajin kartaa? Maxaad ku fiican tahay? Maxaad ku xoog badan tahay? Waxyaabahaas oo dhan inaad isweydiisid, aad tirisid, qalin iyo warqad inaad soo qaadatid, bal tiri bal horta waxa aad ku fiican tahay. Taas waa midda koowaad. Tan labaad aan doonayo inaan idinla wadaago ayaa waxay tahay: maxaad ku liidataa? Sidaas si lamid ah qalinkaagii warqadaada column kale ayaad u samaynaysaa. Waxaad qoraysaa marka waxyaabaha aad ku liidatid oo markaasi aadan qaban karin. Kow iyo laba iyo saddex waa inaad isdaba dhigtaa. Labadaas markaad ka gudubtid, liannu qof walbo bini aadam ah waxna waa ku fiican yahay, waxna kuma fiicna, wuxuu ku xoog badan yahay, wuxuu daciif ku yahay. Haddaba maxaad daciif ku tahay, maxaase ku xoog badan tahay? Labadaasi inta badan waa isbarbar socdaan, mana kala haraan, sababta oo ah waa waxyaabaha adigu waxyaabaha naftaada khuseeya. Saas darteed ma hadda waxaad haysataa waxyaabaha aad ku fiican tahay ama aad ku xoog badan tahay. Sidoo kale waxaad haysataa waxyaabaha adiga aad ku liidatid oo markaasi aadan qaban karin ama aadan ku dhaqaaqi karin. Markaasi markaad ogaatid marka waxa aad ku xoog badan tahay, maxay tahay marta waxaa kuu suuragelaysa hiigsiyadaada iyo yoolashaada iyo hadafyadaada nolosha midba midka ka dambeeya inaad xaqiijisid. Markaasi maxaa kuu soo haray? Waxyaabaha adiga aad ku liidatid markaad aragtid, marka waxaad isku dayaysaa marka waxa aad ku liidatid inaad dhistid, markaasi aad soo xoojisid oo aad keentid booskii ahaa waxyaabaha adiga aad ku fiican tahay. Marka labadaas inaad ogaatid horta waa laga maarmaan, waana daruuri, waxayna laga maarmaan iyo daruuri ay u tahay noloshaan annaga aan ku noolnahay. Midda saddexaad, qalinkaagii warqadaada soo qabsanaysaa, misena haddana waxaad qoraysaa waa maxay fursadaha adigu aad haysatid horta. Fursadaha kuu suuragelinaya waxa aad doonaysid inaad ku dhaqaaqdid, kuu sahlaya, kuu fududaynaya, muxuu noqon karaa? Waa inaad qortaa fursadaha aad haysatid. Kow, fursaddaanaan haystaa. Labo, tanaan haystaa. Saddex, tanaan haystaa. Afar. Waxaad soo ogaatay waxaad ku xoog badan tahay, waxaad soo ogaatay waxaad ku liidatid, haddana waxaad ogaatay fursadaha adigu aad haysatid. Tiri markaas. Marka saddexdaas adiga aad ka soo gudubtid, marka waxaa kuu soo haray arrin ah caqabadaha kaa hor imaan kara. Shay ayaad ku socotaa, soo ma? Hadaf ayaad leedahay, soo ma? Hiigsi ayaad leedahay, soo ma? Yool ayaad leedahay, soo ma? Haddaba wax walboo adiga aad ku dhaqaaqaysid, wax walboo adiga aad samaynaysid, waxaad ogaataa inay kasoo dhex muuqan karaan caqabado wax walba. Laakiinse ninka ragga ah wuxuu yahay ama qofka maxay tamarta dakiga oo caqliga badan oo maskaxda furan, waxaa laga doonayaa marka waxyaabahaasi, caqabadahaasi inuu la tacaamuli karo. Tusaale ahaan, arrin ayaa doonaysaa inaad ku dhaqaaqdid. Ka hor arrintan intaadan ku dhaqaaqin, maxaa caqabad ka soo muuqan kara? Waa inaad ogaan kartaa, waa inaad la socon kartaa, waa inaad fahmi kartaa, waa inaad qiyaasi kartaa, waa inaad saadaalin kartaa. Markaad caqabaha adigo aad ogaatid, waxyaabaha aad ku fiican tahay aad soo ogaatid, waxyaabaha aad ku liidata aad soo ogaatid, waxaad ogaatay fursadaha aad haysatid, kabacdina caqabadaha kusoo waajihi kara ayaad maxay tahay maarata haddana liista aad gashatay. Marka intaas marka waxay tahay Istaraatiijiyaddii noloshaada aad ku waajihi lahayd. Markaa wax walboo la qabanayo, shaqo kastoo la qabanayo, hawl walboo lagu dhaqaaqayo, waxay leedahay istaraatiijiyad loo maro. Waxaana asaas iyo sal u ah afartan arrimood aa idin sheegay, oo ah waxa aad ku xoog badan tahay, waxa aad ku liidatid, fursadaha aad haysatid iyo caqabadaha kusoo waajihi karaan. Bal intaasi aynoo joogto maanta. Waa walaalkiin Maxamed Cali Juxa. Salaamu ullahi calaykum.